Magaalada Burco ayaa waxaa lagu soo bandhigay buug laga qoray madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Siilaanyo. Warkan waxaa magaalada Burco ka soo diray wariyahayaga Shaafici Maxamed Ibraahim.
Munaasabadan ballaadhan ayaa ahayd mid lagu soo bandhigayey buug laga qoray taariikhdii madaxweynihii afraad ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Buuggana uu qoray qoraa xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan ayaa lagu qabtay Hotel Kaafi ee magaalada Burco. Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, siyaasiyiin, asxaabta dalka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Xildhibaan Muwaarig Bidhi oo isagu munaasabadani soo agaasimay ayaa u mahadnaqay kasoo qaybgalayaasha iyo sidoo kale cid kasta oo ka qayb qaadatay qabsoomidda munaasabadan, wuxuuna sidoo kale ka sheekeeyey taariikhdii madaxweynihii hore ee Somaliland.
Hadday tahay xisbiyada qaranka iyo haweenka, hadday tahay qurbajoogga, hadday tahay dhammaantiin, aad iyo aad waxaan idinka mahadnaqayaa inaad soo ajiibteen, inaad ka soo qayb gashaan buuggan laga qoray madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkadda daabacadda ee Sagal Jad, managerka Maxamed Daahir, aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. Iyaduna laydhka ee Heeko oo iyaduna runtii iyaduna nagala qayb gashay, aad iyo aad baan oo noo fududeeyey oo nala shaqeeyey mulkiilaha ee hudheelkan aynu joogna, Kaafi Hotel. Madaxweynihii hore oo hadda aynu buuggiisa u fadhino oo qoraagii noo soo bandhigi doono ayaa laba arrimoodoo anigu aan goobjoog ka ahaa oo runtii aan arkayn labadiiba ayuun baan runtii doonaya inaan idiin sheego. Anigu anaa musharaxa, idinkuna anaa dooranayseen. Lay odhan maayo dalkan aan u soo halgamay, aan u soo dhintay, carqalad buu ka dhaliyay ee waan aqbalayaa. Idinkuna aniga hadday ila shaqaynayseen waynu aqbalaynaa. Taageerayaasha sidii buu ugu sheegay. Dabeetana nin baa su-aal weydiiyey, wuxuu ku yidhi waxay ahayd 2010-ka bishii labaad, bishii lixaadna doorashada ahayd, hadday dhacdo mar labaad in haddana layna boobo ka warran buu yidhi, oo haddaad tiraahdo dalka lexjecel aniga hayso waan yeelaya. Wuxuu ku yidhi maxaaba laynoo boobi, 300,000 aynu ku dhaafno.
Munaasabadda ujeedkeedu waa ka boodhkaa ku qoran, waa daahfurka buugga Axmed Silaanyo oo halkan caawa uu ku sugan yahay qoraagii buuggaasi.
Qoraaga buugga, xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka warramay nuxurka buugga.
Waxaan u bixiyey magaciisa Axmed Siilaanyo, nin tacab badan geliyey qarannimada. Barnaamijka la yidhaahdo iskaa waxu qabso, dadku waxay u haystaan inuu Siyaad Barre alifay. Axmed Siilaanyo alifay. Axmed markii uu xisbi mucaarad noqday, wuxuu ina baray oo hoggaaminayey xisbigii Kulmiye oo mucaarada 8 sannadood. Wuxuu ina baray mucaaradnimada sida loo si ilbaxnimaha si loo mucaarado wax.
Guddoomiyaasha saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Waddani, iyo sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha iyo salaadiinta gobolka Togdheer oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey taariikhdii madaxweynihii hore ee Somaliland.
Sidaa uu halgamayey ee mooralka uu keenay isagu lagu qabsanayay, dadka dhan lagu badbaadinayay buu horta Axmed Siilaanyo ahaa.
Axmed Siilaanyo wuxuu inoogu suntan yahay astaamo aad iyo aad u badan.
Axmed Siilaanyo waxaan u malaynayaa caawa ducun buu halkan uga baahan yahay.
Runtii waxaan ku tilmaamayaa inuu ahaa madaxweyne go'aankiisu iyo akhlaaqdiisa iyo taladiisaba raxmad badan ay ku jirtay.
Madaxweyne wax badan xeeriya oo tanaasul badan buu runtii ahaa.
Uu ahaa nin dul badan oo aad iyo aad u dul badan oo dadka talada wax ka siiyo.
Madaxweynihii Axmed Maxamed Silaanyo waa soo wada shaqaynay, nin qaaliya buu ahaa, hoggaamiyuu ah.
Axmed wadduu jeexay, wuxuuna waddo u jeexay ummadda hanka iyo hoggaanka dalka, yacni waxa weeyaan ku hamiyeysa, ku fekeraysa.
Inay buugga akhriyaan oo ay ka dhigtaan role model, ay ku dayasho inay ka dhigtaan.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco oo gabagabadii munaasabadaasi iyaguna ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynahani maanta Axmed Siilaanyo halkan buuggiisa lagu hayaa, abaalkii qarankan iyo dalkani uu ku lahaa uu ka soo baxay.
Waa habeen aad iyo aad taariikh u ah xafladdan daahfurka ee waxa weeyaan bandhigga buugga madaxweynaheennii oo qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne deeqsiya, madaxweyne waxa weeyaan deggan, madaxweyne go'aan leh.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.